Maanta waxaanu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala mawaadiic qofka mu'minka ah haddii uu raaco oo uu ku dhaqmo uu la yimaado, malaa'ikatu araxmaan ay u ducaynayso. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu ducaynayso. Malaa'igtu waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mid ah uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Cibaadun mukramuun, bal cibaadun mukramuun buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa addoommo wan wanaagsan oo karaamaysan. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay malaa'igtaas inaysan Ilaahay ku caasinaynin subxaanahu wa tacaala wixii uu amray, waxayna falahayaan oy samaynahayaan wixii la amray. Wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta oo la rumeeyo waxay ka mid yihiin axad alarkaani aliimaani sitta, arkaanta iimaanka ee lixda ah mid ka mid ah weeye. In la rumeeyona waa waajib. Marka malaa'igtaas sidaa ah tilmaantooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu ammaanay, in la rumeeyona waajib ay tahay. Waxaa jirto acmaal haddii aada la imaado malaa'igta ay ku ducaynayso. Salaada xagga malaa'igta markay ka imaado waxaa weeye waa adducaa. Salaada xagga Alle subxaanahu wa tacaala hadday ka imaadana waxaa weeyaan hanaa'uhu calayhi cinda malaa'ikatih, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa agteeda inuu kugu ammaano. Waxaa ka mid ah mawaadiicdaas ama acmaashaha haddii qofka mu'minka uu la yimaado malaa'igta ay u ducaynayso, waxaa ka mid ah qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno oo dunuubta iyo khaladaadkii iyo dunuubtii iyo macaasidii uu ku jiray uu ka noqdo, Ilaahay subxana wa tacaala uu u noqdo, waddadii dadka mu'miniinta ah ee xaqa ahaydna uu raaco, towba iyo itibaacu sabiil hadduu la yimaado, malaa'igta u ducaynayso. Malaa'igtu araxmaan ayaa u ducaynaysa qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur'aankiisuu ku tilmaamay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma. Maxaa ka dambeeya? Fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay u dambi dhaaf dalbaan kuwa toobad keenay oo haddana waddada raacay. Waxay leeyihin: waqihim cadaaba aljaxiim, Rabbiyow ka ilaali jaxiimo, Ilaahu ka ilaali. Hakada haddii labadaas arrimood aada la imaado, malaa'igtaa way kuu ducaynaysaa. Adiga ha lagaa helo inaad khaladaadkaadii iyo dunuubtaadana ka toobad keento, waddada xaqa ahna aada raacdo, mu'minna inaad noqoto ku dadaal. Malaa'igta kuu ducaynayso. Maxaa ka qiimo badan? Maxaa ka wanaag badan? Waxaa ka mid ah acmaasha haddii qofka uu sameeyo malaa'igta ay dembi dhaafka u dalbayso, waxaa ka mid ah ciyaadat lmariid. Qof ka xanuunsan haddaad booqato, sida nebiga uu noo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, malaa'ig baa qofkaas Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayso. Ha, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof ma jiro booqanayo qof mariid ah galabkii ilaa kharaja macahu 70,000 malak yastakfiruuna lahu xataa yusbix. Waxaa dembi dhaaf u dalbahayo oo maciisa baxahayo booqashadaas gelinka dambe uu qof xanuunsan uu soo booqday qofka, 1000 malag oo u dembi dhaaf dalbayso, u ducaynayso. 1000 malag baa kuu ducaynayso. Waa ciyaadat lmariid, qof xanuunsan jiran aada soo booqato ha ilaa waaga uu ka baryo. Qofkii subxii soo booqdana, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kharaja macahu 70,000 malag, 1000 malag baa baxayso Yastakfiruuna lahu, way u dembi dhaaf dalbayaanoo way u ducaynahayaan ilaa galabka laga gaaro. Qiimaha iyo wanaaggaas bal fiiri, ajarkaas bannaanka iska yaalla fiiri. Malaa'ikatu raxmaan oo tilmaantooda iyo sifadooda qeyb ka mid ah aan soo sheegnay, oo addoommo Ilaahay ahoo marna aan caasinaynin, wixii Ilaahay uu amrayna samaynahayo, malaa'igtaasaa kuu ducaynayso. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu khayr sii, Ilaahu raxmad sii, Ilaahu wanaag sii. Marna ducadooda lama soo celinayo. Waa mawdica labaad ama camalka labaadoo hadduu qofka uu la yimaado malaa'ikatu raxmaan ay u dembi dhaaf dalbayso, ay u ducaynaysa weeye. Camalka saddexaad oo haddii aan la imaano malaa'igta ay noo dembi dhaaf dalbayso, noo ducaynayso, waxaa ka mid ah qofka markii uu yahay ma'muum oo imaamkiisa uu daba taagan yahay oo qiraa'ada imaamkiisa uu dhegaysanahayo, markii uu dhammeeya suurat alfaatixa, ma'muumiinta maxay leeyihiin? Aamiin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ta'miintiisa ay waafaqdo tan malaa'igta, gufira lahu ma taqadama min danbihi. Ida amana alimaam faaminuu, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka dembigiisa lagu dhaafaya. Imaamkaada marka la soco, markii suurat lfaatixa uu dhameeya waladaliin, aamiin. Qofkii marka qowlkiisa uu waafaqo malaa'igta qowlkeeda, malaa'igta dadkaas cibaadaysanahaya ayay la ducaysanaysaa. Ayadana halkaas waxay ka mid tahay meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ay qofka dembi dhaaf u weydiinayso. Makaanka afraad ama camalka afraad oo malaa'igta qofka ay u ducaynayso waxaa ka mid ah qofka dadka khayrka barayo, qofka dadka khayrka ugu yeerahayo, qofka dadka mataqaanaaye cilmiga gaarsiinahayo, qofka daalibul cilmiga ahee cilmiga baranayo. Camalkaas qofka ku jira ayadana malaa'igta dembi dhaaf bay u dalbaysaa. Halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.